Qaniiskan hadda TikTok nala fadhiyo oo laangaabka oo ciilan oo hadeertaan fiiriya, waa ninka keliya oo kalsooni ku yeeshay inuu TikTok lasoo fariisto laba naagan kale. Habar farta la dhahayaan maqlay, mid xuma foolxumada weji caaga leh oo farta la dhahaya iyo mid kale hataa magaceeda walaa bilaa ma aqaano because I'm not interested. Laba naag ninka isku kor shukaansada waa siduu ku gaaray baawarkaas hadduuna maskaxda sida naagaha looga qabsada ouna aqaanin. Horta qaxbayaashiina meeshaan fafadhiyo wada kortunkaaho wada laangaabinta isu su-aala, laba naag oo TikTok isla joogto, firi nin Soomaaliya laba naag, afar naag, shan naag, lix naag oo isku kor aroosi karaya, laakiin laba naag oo TikTok isla fadhido maalin, wallahi codkiiaan haya waana soo dhigaa beri. Wuxuu yidhi anigu heblo lama socdo, heblada magaceeda aad iga maqan, gabadhaas gabadha sadaqada ma dhiibat, naay sadaqa dhiibo dhilada ku dhasha wase. Wuxuu yidhi laakiin farta baan la socdaa uu yidhi. Su-aal uu ku jawaaban ku hadlaa, farta baan la socdaa iyo ogaada uu yidhi. Taas xoogaa yar sadaqayna dhiibataa laga yaabaa, magaceeda masaasaa kor u qaaday waa laga yaabaa. Naayaa naagihiin anigu idima aqaano, dramarkiina xataa lama socdo, ana meelo kalean ka qaraabanayay, laakiin idinka ay soo dhexgeliseen sheekada dalaq dam aan ahaba dalaq damkaas. Ninkaanu guskiisa waa lagu dhex damaa. Ninkaanu abuser inuu yahay waa ninka keliya oo TikTok lasoo fariistay labadaa naagoo taan wasaa taana wasin, caawa maan wasaa beri maan wasaa. Naagaha waa la isla aroosi jira, wayna kala maseeri jireen. Gabar cadaadow kala naqnaqiinay iyo gabar sideed cunug dhashay iyo gabar cadaadow ku doodayso anaa ninkii rabo, ninkii waa i diida daar calsho ugu diida, haddana waa qaadana. Waxaasaa naqiinay haddaan Soomaalina. Xitaa labada naagood oo laisku korbaha dilaa horta kow inuu horta magafayaa saas isku ogaanay kow. Midda kale ku ogaanay waxaa waaye taleefoonka weligeen annaka Carabi lama hadlin, qabiilka lama hadlin. Aniga kula hadlaya naag mursadaa markaan nahay, qabiilo badan iyo magafo badan waa soo mareen dad walaalahay oo naqaano inaadan weligay Carabi ma arkin. Dhilayahay dhiladu kala jirin qaxbayahay aan maqlay qaniiskan qaniisku dhala waa asiga.
Hay maana wiifta hadal maana iisha maa la dhahay hadal maano adaa meegis kale maana ma la socotaa umaleynaa programka.
Jamiilo, dad aadan aqoonin oo aqoon u lahayn oo aadan weligaa arkin inaa af kusoo taagto qalad ay kugu tahay.
Hay maana wiifta hadal.
Malay maqlaay miya? Codka maa laga xidhay? Malay maqlaay?
Maana ma la socotaa umaleynaa programka.
Maya, malay maqlaa, malay maqlaa. Jamiilo, dad aadan aqoonin oo
Waa lagu maqlaa, hadal.
Mayana caytama ma rabo kowdhe, laakiin waxaa dhihi lahaa wiilka miskiinka afraha ka qaada. Intaas keliya idin leeyahay aniga. Jamiiladan waxaa waxba ka gelin dalaq ina isku dhahdan oo ku qaldan tahay ayadan cunugtan UK kusoo qoratay. Daynilaa laga imaanaya UK la qoranaa ka hor. Muuda idinka galayaa. Cunugaas bisla dhaa faraha ka qaada, waxaa ka qaadaysin malahan. Wiil walaalka Soomaaliyeed waaye, waxaa ka ogtiin malaha xaaladaha iyo beentan iyo been abuurka meesha lagu hayo. Ilaa intaa ka cabsataan wiilkaas ammaanka ballaaran siiya. Haddaydan maqlinin cid wax ka qaadaysin ma jirto. Intaasaa idin sheegayaani.
Saacadaa ku xiran dee gabadha inay degato waa soo qofta kale u hadlo soo noqo maano. Qofka xigaa hadla aragsan hadal marka adaa number 3 ku jire. Qofka waa inuu degataa ilaa si kale saacad laguma hadli karo.
Codkaa kuu soo laba noqonayo lamiisay.
Xigaa hadla aragsan hadal marka adaa number 3 ku jire.
Haye, codkaa soo laba noqonayo malay.
Saacad laguma hadli karo.
Codkaa kuu soo laba noqonayo lamiisay.
Xigaa hadla aragsan hadal marka adaa number 3 ku jire.
Haye, codkaa soo laba noqonayo malay. Hoogay. Yimaada haddii kale social media ma joogayo. Social mediaha adeer karti baa lagu joogaa, karti layskama jooga, ma fahantay? Boqor Cabdulaahi waa inaad dhunkataan idinkana. Boqor Cabdulaahi qofkii dhunkado unba halkan joogaya, ma fahantay? Ninkan bisiqla la dhahaya bisiqda ka buuxsantay waa inuu bisiqda iska xiiraa. Boqor Diiflan uu dhunkadaa, ma fahmaysaa? Oo maaragtay dadkiisa dhinac ka raacaa. Haddii kale yaa isgaaray, yaa isgaaray, intaasoo cadeynaa lagu soo wadaa, ma fahantay? Naagihiinan hawiyo ninkan uniikinaayana naayaa meel fadhiista, haddii kale siilkaa bisbaas idinka marina ilaahay wejigii carar. Waa naagtii hawiyaaya bisla soo sheegtaa adkaatay waay.
Waa laga aamusay, mudaa loo galay, war edebleelaa la yiri, war joogaa la yiri, wuuba iska waalayba. Ma fahantay? Teeda kale, gabadhaas yaree quruxda badanee farta la dhaana sixir inuu ku haystaan maqlnay. Gabadheena yarta way sixran tahay, ha laga soo furfuro. Sida caadiga maaha ku aroosaa, lacaga halkaas ii taalo, intaasoo maniyaan haystaa, intaasoo lacagaan haystaa, intaasaa ii keedsan. Habeen walba leefu soo gelaa, wuxuu leeyahay 100 Kaaraan haystaa. Marna wuxuu leeyahay kaararka lacagta laguma shubtay, meelaa la dhigtaa. Kaariyuu dhex degayaa, gaari yaruu dhex degaya, isku ilaaliyaa. Waa ninka yiri ma habeen dhabeed leefkooda markaan fiirsanaya meesha shidaalka anoo joogaa securityga ii yimid kuyi. Meesha shidaalka waa meesha ugu baarista badan oo security success ugu wareegsado, because waxaa la diidaa inuu qalalaasa ka dhaco, inuu dab ka kaco. Maxaa istaajiyey meeshaas? Guri male, meel malahan. Beenta iyo balaayada kaaga dara, intaasoo lacagaan hayaa, intaasoo doolar hayaa.